Oo ka hadlayay kulan culimada mar kale la isugu yeeray oo la yidhi waanu wada tashanaynaa, waxaana ra-iisul wasaaraha uu leeyahay: walaalayaal, laba xisbi ayaanu qaadanay, dadka in la isku qasaa la doonayaa, labadaasi xisbi ha la meel mariyo, ha la soo koobo, baarlamaanka Soomaaliyeedna yacni culimadana ha ka qayb qaadato in baarlamaanka uu fududeeyo. Marka baarlamaankii oo culimo loo yeerayo, culimadii islaamka ayaa loo yeeray. Waxaa la leeyahay dastuur baan wadnaa, laba xisbi baan doonaynaa Soomaaliya in aan sharci ka dhigno abadan ah, culimo inaga caawiya. Hadda marka waad og tahay culimada sababta loogu yeeray, waad garanaysaa ajandaha siyaasadda, culimadii siyaasadda lagu daray. Marka ajandihii siyaasadda ayaa la rabaa in culimada ay meelmarsato. Waayo, horaan waxaan kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa labadan xisbi inuu meel mariyo, ra-iisul wasaaraha inuu booskiisii ka saaro jagadaasi, baarlamanka inuu afka qabto, awoodda guddoonka baarlamanka inuu cuno, sidaasuu doonaya. Annagu saasaan sheegnay. Ra-iisul wasaarihiisi maantay meeshuu la taagay. Walaalayaal, ciwaanka sidaad aragteen way isrifaysaa waay. Arrinkaasaan laxan saari doonaa iyo waxyaabaha dhacaya, laakiin waxaan ku hormarayaa, waxaad mooddaa Soomaaliya inay maalinba maalinta kasii dambaysa ay sii xumaanayso. Adduunyada markay horumar ka shaqaynayso, annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa sidaan hub usoo gadan lahayn. Hubkayaan ku dilaynaa, annagaa isku dilaynaa. Dhuusamareeb daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay laba qofood oo u dhashay beesha Habargidir sida la sheegay. Qaar waxay leeyihiin Cayr bay ka soo jeedaan, qaarna waxay leeyihiin Saleebaan, laakiin dadkaasi ganacsaday ahaayeen, aana qabiil baa loo dilaa la yidhi. Waxaana lagu sheegay inay yihiin jufada Baabaanshe oo ka tirsan beesha Cayr. Labada nin waxaa la kala yidhaahdaa shacabka ah Sheekh Xasan Diirshe iyo Siciid Taaliil Maxamed. Labadaasi sawiradooda hadda baraha bulshada waa laga heli karaa. Waa la dilay. Maxaa loo dilay? Aana qabiil. Waxaan idinla wadaagnay doraad iyo shalay in Habargidir ay islaynayso, xataa Cayrkii gudihiisii. Burujeed wixii ka dhacay kadib natiijada inay noqotay in la isgaadgaado, la is ugaarsado. Waxaan rajaynaya waa kanaa, ma arkayse, Siciid Taaliil Maxamed Dhuusamareeb baa lagu dilay daqiiqado ka hor. Soomaalidu indhaku garaadlo weeye, itusoo itaabsii ayay doonaysaa. Waayahay, ninkan qori ma sidan, shacab buu ahaa. Waxaan rabnaa inaan eegno bal nin shiiqa isagana, Shiikh Xasan Diirshe, isagana waa kanaa. Sidaad u jeedaan, sidaan baa la isu dilayaa, la isdhaafi maayo. Baashii hoosay usoo daadegtay, soo ma jeedid? Dhuusamareeb oo caasimadii Galmudug ah ayaa la isku ugaarsanayaa. Ilaahayow waxaan ku weydiisanay, ma arkayse, qaatumo wanaagsan. Sabaan aakhir in lagu jiro waa iska caddahay. Haddaba baashaan ma dhowa, baashaan ilaa iyo futo biciid waa la is haystaa. Horumarkeenna isdil iyo waxaa weeye hub oo aan wada gadanno. Ayaan dhoweyd waxaa la sheegay ayaan la Cayr inay dhabar jebiyeen qolyihii Burjeed joogay oo baabaanshaha iyo Habar Ejida iyo sidaasaa la sheegay. Haddana maanta waxaa la sheegayaa ayaan dhoweyd habeen hore in ay Baabaanshe 15 qofood qiyaastii ay dileen oo ayaanle ah, ilaa iyo xuduudda Etoobiya la isla galay. Awal Mareexaan baa macnihii la ugaarsan jiray, hadda laakiin sheekada Daaro Daarood way ka soo baxday sida muuqanaysa. Haddana waxaa weeye caawa Dhuusamareeb ugaarsigaasaa ka dhacay. Balaas Cayr iyo Saleebaanna Xanan Buure way ku dagaalameen. Dhuusamareeb ayaa la isku ugaarsanayaa hadda oo caasimadii Galmudug ah. Sheekada ma dhowaa. Laxamo fara badan oo gaagaaban ayaanu qaadan doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal aan ku hormaro marka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho intaanan aadin oo aanan aniga warramin, waxaan rabaa codkan inaan idiin sii daayo marka ugu horreysa kan aan laxan saarayna.
Intaana waxaa la yidhaha Ciise Rati. Dadkaan aad halkaan joogto ood u jeedaan, dadkiisi waxay jiraan maanta furunta. Waa dadka maanta cid kasta ay ku hurdayso. Waxaan samayn doonaa haddaba 24 sac gudahoora baaqaan kasoo jawaab waaya madaxweynaha Soomaaliya. Aniga cid kaloon maanta la hadlaayo ma jirto. Dadkan waxay si toosa ugu xiran yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maadaama aan nahay dadka kaliya ee si toosa u dhagaysta madaxweynaha, aninka waxaan ku xidhanaha madaxweynaha. Sidaadana aninka khudbasira ma galno. Haddaba hadalkan 24 saac uga soo jawaabi waaya madaxweynaha, waxaan uga jawaabaynaa inaan furunta ciidanka jooga aan ka wacno maanta, kadibna uu dagaalka Balcad ka bilaabi doono. Sababtu waxay tahay dadka lagu jiifo waa anugu. Waxaan marka samaynaynaa haddii dowladday arrinteeda kusii adkaysato oo 24 saacan baaq noola soo jeedin, waxaan samayn doonaa inaan aninka baaq u dirno dhallinyarada iyo wiilasha iyo odayaasha iyo gabdhaha furunta ku jira. Sababtu waxay tahay dadkan xaggan 7 maalin gudahood nin qabow ku jira oo ugu mudaynaayo oo ugu ribaynaayo ayay leeyihiin. Iika maxay furun ugu jiraan? Dadkooriyaa 7 maalin gudahood loo qabanaa. 7da maalin hadday sii socoto, aniga horta waxaan sii samaynayno siima sheegayo, kama sii hordhacay, laakiin waxaan sheegayaa inaan uga wacayno dadka furunta ay dib uga soo laabanayaan. Dagaalkana maanta laga bilaabayo magaalada Muqdisho. Marka labaad waxaan
Waaya, dagaalkana inuu ka bilaaban doono magaalada Muqdisho. Waa haweeney Soomaaliyeed oo gafuurka soo duubatay, idaacadda hor timaaday, rag gadaal taagan yihiin ay u sacbinayaan, qaarna ay ku qoslayaan. Dadkan waxay ka mudaharaadayaan meel dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo Daarood iyo Hawiye iyo Danwadaag, Digil aw Mirifle iyo Dir cashuurtooda lagu dhisay, ummadoo dhan wada leh ayay degan yihiin. Waxaa la yidhahdaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha dhismaheeda oo burburkan ay degeen. Waxay ka soo jeedaan beesha Abgaal, waa Hawiye. Abgaalku wuu kala badan yahay, waa qolo la yidhaahdo Ciise Rati oo ka tirsan Harti Abgaal, Boondheere agteeda. Waxay ku doodayaan meeshaan annaga waa degannahay, macnihii inna laga qaada ma ahan, maxaa yeelay carruurteennaa dagaal ku jira. Calina garle, Caydiidna garle, ri garoomana garle, tan geesaalena garle. Meeshaas la xanaan saaraynaa reerkan, gartooda iyo gardaradooda ayaan kala sheegaynaa. Marka ugu horreysa, amarka looga saarayo meeshaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa bixisay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa wasiirkaa nin la yidhahda Fiqi oo kusoo noqon doonaa. Laakiin dadkan waxay yidhaahdeen haddii dhismaha dowladda ay leedahay na laga saaraayo, dee carruurteennoo ciidan ayaan u wacaynaa, dalka annagaa difaacna, annagaana lagu jiifaa. Aniga marka su-aalaan weydiinaa marka ugu horreysa, Soomaaliya oo dhan ma Ciise Ratiyaa difaaca? Waa su-aal. Soomaaliya oo dhan jufo ka mid a Harti Abgaal miyaa difaacda? Ma iyaga keligoodaa dagaalama? Meeshaasi ummadda Soomaaliyeed way ku gafeen dadkan.